Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni barashada luqadda Carabiga, kitaabka Duruus Luqa Alcarabiya liqeyr naatiqiina bihaa. Cashirkan waa casharkii 34aad xagga fiidiyoyada, xagga kalena wuxuu noqonayaa saa kuu muuqata cashirkii 21aad ama addarsu 21. Waana qeybtii labaad ama kitaabkii labaad ayuu noqonayaa. Waxa weeye kitaabka Duruus Luqa Alcarabiya liqeyr naatiqiina biha. Okay, cashirkeena waxyaalo fara badan ayaan ku faa'iidaysani doonaa oo cashirka dhexdiisa aan ku arki doono, sidoo kalena tamaariinta aan wax badan kaga faa'iidaysani doono. Waxyaalaha aan ka baran doonana waxaa kamid a jismu ficil mudaaric, ficilka mudaaric oo jasminayo, la jasminayo. Sidoo kale waxaan ku barani doonaa cashiro hore aan soo qaadanay oo markaasi xoogay dib lagu xasuusinayo, sida almubtada iyo walkhabar iyo aljumlat alismiya iyo jumlat alficliya. Kuwaas baa kamid a iyo cashiro kaloo cusubba ama kelmado kaloo cusub sida allai iyo allati, allati. Marka oo ismu asmaa mawsuulada kamida. Marka cashirkeena ayaan gudagalaynaa. Wuxuu ku bilaabanayaa waxaa sheekaysanaya markaasi waa xiwaar ama wada sheekaysi weeyaan, ay wada hadlayaan ardaydii iyo macalinkoodii ay wada hadlayaan. Marka ardayda ayaa waxay yidhahdeen: "Adulaabu: kayfa xaaluka ya ustaaduna? Kayfa xaaluka ya ustaadana?" Macalinkeeniyo sidee tahay? Kayfa xaalak ya ustaadana? Macalinkeeniyo sidee tahay? Almudaris: bikhayr, axmadullaha wa ashkuruh. Waa khayr buu yidhi, waa wanaag iyo fiicnaan. Axmadullaha wa ashkuruh, Ilaahay baan ku mahadinayaa waanan u mahadnaqayaa. Axmadullaha, waan u mahad celinayaa Ilaahay ama waan u mahadnaqayaa. Wa ashkuruhu, waana ku shukriyayaa. Ana maa araa Haaruun, anugu Haaruun ma arka buu yidhi. Alam yaxdur, miyuuna soo xaadirin? Marka halkaas ficil mudaaric majzuumkii aan ii sheegayey wakaas alam lam yaxdur. Lam waa xarfu jasmi, yaxdurna waa ficil mudaaric majzuum, majzuum bisukuun. Lam hadday ka hor dhacdo ficilka mudaaric muxuu qaataa? Sukuun buu qaadanayaa, reebnidaas ayuu qaadanayaa ama sukuunta aad arkayso. Majzuum baana la yidhahdaa markaasi. Majzuum waxay ka dhan tahay waa sukuun. Okay, adulaab: nacam bay yidhaahdeen, haa, ma imanin ama ma soo xaadirin. Inahu lam yaxdur, isagu ma soo xaadirin. Alyowm, maanta. Inahu lam yaxdur alyowm, isagu ma soo xaadirin maanta. Okay, almudaris: wa ayna asdiqaa'uhu? Aaway saaxiibadii bay yidhi. Wa ayna asdiqaa'uhu athalaathatu? Aaway saaxiibadiisii markaasi saddexda ahayd? Wa ayna asdiqaa'uhu thalaatha? Aaway saaxiibadii markaasi saddexda ahaa? Adulaab waxay yidhaahdeen: hum aydan lam yaxduruu, iyaguna sidoo kale ma soo xaadirin. Sidoo kale cashirkan waxyaalahan ku barna waxaa kamid a ficil mudaaric majzuum markaasi bixadfi nuun, xadfi nuun. Yaxduruuna bay ahayd, laakiin markay lam ka hor dhacdo yaxduruu buu noqonayaa. Halka markaasi waa ficil mudaaric majzuum weeyaan bixadfi nuun, nuunkiiba oo markaasi la xadfiyey ayaa lagu jasmiyey, lianna maxaa yeelay waa afcaalu khamsa weeyaan. Yaxduru waa ficil markaasi kamida afcaalu khamsa kamida weeyaan. Afcaalu khamsana kulley xagga hore inaad kusoo qaadatay ayaan jeclahay. Sidoo kale markaasi taasi ayaa kamid ah ficil mudaaric markaasi majzuum ah oo laakiin bixadfi nuun ah. Kan markaasi waa bisukuun, majzuum bisukuun weeyaan, sukuun buu iyuu ku jismisan yahay, laakiin kan wuxuu ku jismisan yahay bixadfi nuun. Almudaris, macalinkii wuxuu yidhi: atacrifuuna, atacrifuuna, miyaad garanaysiin? Ayna dahabuu, meesha ay tegeen? Atacrifuuna kan laftarkiisa waa ficil mudaaric marfuuc weeyaan, wa calaamatu rafcihi thubuuti nuun liannahu afcaalu khamsa weeyaan, lianna kan lam kama hor dhacdo, lam tacrifuu ayuu noqon lahaa hadday lam ka hor dhacsiina imika lam tacrifuu bay noqonaysaa, lam tacrifuu. Laakiin markayna lam ka hor dhicin muxuu noqonayaa? Tacrifuuna. Marka bithubuuti nuun weeye, kan nuunkii waa wuu sugan yahay, kana bixadfi nuun weeyaan. Axad tulaab, mid ka mid a ardaydii: adunnu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, adunnu annahum dahabuu ila almataar liistiqbaali ra'iisihim aladi ya'ti alyawma ila almadiinati almunawara liziyaarati masjidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inay tegeen, adunnu annahum dahabuu ila almataar, waxaan u malaynayaa inay aadeen ama ay tegeen mataarka ama aeroboorka, liistiqbaali ra'iisihim, si ay usoo dhoweeyaan, liistiqbaali ra'iisihim, si ay usoo dhoweeyaan madaxweynahooga, alladii ya'tii alyowm, kaasoo maanta imanayay, ilaa madiinati almunawara, magaalada Madiinat almunawara imanayay, liziyaarati masjidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, si ay markaasi Si u booqdo u imanaya madaxweynahooga u imanaya Madiina si uu usoo booqdo masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka madaarka inay tegeen oo ay soo dhaweynayaan madaxweynahooga oo isaguna u socda inuu booqdo masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Almudaris, macallinkii baa wuxuu yidhi: "Akatabtum alwaajibaati ya abnaa'i? Akatabtum alwaajibaati ya abnaa'i?" Wiilashaydiiyow, ma qorteen waajibaadkii? Ama waajibaad waxaa la yidhahdaa exerciseka ama waxyaalaha laga soo shaqaynayey ee maxay ahayday layliska laga soo shaqaynayay, guriga laga soo shaqaynayay ama halkanba laga shaqaynayay, waa waajibaad weeyaan. Marka waajibulmanzili iyo waajibaad iyo waa tamaariintii markaasi laga soo shaqaynayay ayuu leeyahay macallinku, ma ka shaqaysan? Atulaab waxay yidhahdeen: "Nacam, haa, katabnaa, waan qornay." "Akatabtum?" buu yidhi. Iyaguna maxay yidhahdeen? "Katabnaa." Markaa jamac tihiin ee dad badan tihiin, katabnaa bay noqonaysaa. Qara'naa, waan akrinay. Katabnaa, waan qornay. Ra'aynaa, waan aragnay. Dahabnaa, waan tegnay. Saasay noqon. Akatabtum? Katabnaa weeyaan. Markaasi Cali wuxuu yidhi: "Ana, anigu, lam aktub, anigu ma qorin." Lam markaa waa xarfu jasmi, aktubna waa maxay? Waa ficil mudaaric majzuum. Almudaris wuxuu yidhi: "Lima lam taktub yaa bunay?" Maxaad wiilkaygii ugu qori weyday? Lima lam taktub. Marka lam waa xarfu jasmi, taktubna waa maxay? Waa ficil mudaaric majzuum bisukuun bilam. Lam baa ka hor dhacday, markaasi bisukuun buu ku jasmisan yahay. Okay. Yaa bunaya, wiilkaygoo, cashirka maxaad u qori weyday buu ku yidhi. Lima lam taktub, maxaad u qori weyday? Lima maxay weeyaan? Sabab. Lima lam taktub yaa bunay? Liannii, jawaabtu lima haddaad aragto, liannii baad ku jawaabaysaa markasta. Liannii, anigu, lam afhama dars. Lianna, maxaa yeelay, anigu lam afham, ma fahmin baa darsi, casharka. Afhamna markaa waa ficil mudaaric majzuum. Almudaris, macallinkii muxuu yidhi? Ma aladii lam tafhamhu? Maxaad fahmi weyday? Sidoo kale lam tafhamhu hadaas waa damiir, laakiin lam tafham waa ficil mudaaric markaasi majzuum weeyaan bilam oo markaasi sukuun lagu jismiyey. Fi darsi, ma aladii lam tafhamhu fi darsi? Maxaad fahmi weyday casharka dhexdiisa? Maxaad ka fahmi weyday? Cali wuxuu yidhi: lam afham alfarqa bayna aljumlati alismiya waljumlati alficliya. Lam afham, ma fahmin, alfarq, farqiga u dhexeeya, bayna aljumlati alismiya waljumlati alficliya, jumlada la yidhaahdo ismiyada iyo jumlada la yidhaahdo ficliyada, farqiga u dhexeeya anigu ma fahmin. Maxay kala yihiin labada jumladood? Markaas Cabaas baa haddana wuxuu yidhi: kathiirun min atulaab, arday fara badani, lam yafhamuu. Okay, lam yafhamuu waa maxay weeyaan? Lam baa dhacday, yafhamuna waa ficil mudaaric majzuum bimaada? Bithubuuti nuun mise bixadfi nuun mise bisukuun? Waa bixadfi nuun weeyaan, nuunkii baa laga xadfi. Yafhamuuna bay ahayd, lam yafhamuu. Ha, wuxuu yidhi markaasi Cabaas: kathiirun min atulaab, arday fara badani, lam yafhamuu haada, kaasi ma fahminba. Arday fara badan baan fahminba sheekadaas ama jumlatul ismiyada iyo jumlatul ficliyada waxay tahay aan fahmin. Alxusein, Xusein baa sidoo kale isagana uu kusii darsaday, wuxuu yidhi: sa'altu akhawaati, waxaan weydiiyey walaalahay, allaa-i, kuwaasoo, yadrusna, dhigta, fi lmadrasati thanawiya, dugsiga sare dhigta, can haada, kaas ayaan weydiiyey, walam yacrifna, mana garanin. Walam yacrifna, mana garan. Okay, marka yacrifna sidoo kale iyaduna waa maxay? Yacrif waa ficil mudaaric majzuum isaguna weeyaan, nuunkana waa nuun nisfu weeyaan. Markaasi walam yacrifna, ma garanin, iyagu way garani waayeen yacni oo waxa weeyaan. Allaa-ina waa tan markaasi allati, allawaati oo kalaa la macnaa, oo macnaha waxa weeyaan waa ismu mawsuul. Markaasi waxay sheegaysaa hablaha, allaa-i kuwaasoo, yadrusna, dhigta, fi lmadrasati thanawiya, dugsiga sare ee dhigta, can haadaa, kaasaan weydiiyey, walam yacrifna, mana garanin. Marka wuxuu almudaris, macallinkii baa wuxuu yihi: saashraxu lakum hada dars, saashraxu lakum hada dars, cashirkaasi waan idiin sharaxayaa, maratan ukhraa, mar labaad, alaana, hadda ayaan idiin sharaxayaa. Ismacuu, dhagaysta. Aljumlatu alismiya hiya jumlatu alatii awaluhaa ismun. Jumlada ismiyada ah waa jumlada awaluhaa, bilowgeedu uu yahay, ismun, uu dhacay, magac baa dhacay bilowgeeda. Naxwa, sida asayaaratu jamiilatun, gaarigani way qurux badan tahay. Xaamidun mariidun, Xaamid wuu xanuunsanayaa. Aaminatu mujtahidatun, Aamina waa gabadh dadaal badan. Okay, kuwaasi waa jumlatul ismiya baa la yidhaha, lianna asayaaratu waa ismi weeye, Xaamidun waa ismi weeyaan, Aaminatu waa ismi weeyaan, waa asmaa, ismu shay wey, ismu markaasi jamaad weeyaan, wax naf lahayn magaciisii weeyaan asayaaratu. Xaamiduna waa ismu insaan, Aaminatuna waa ismu insaan, waad garanaysaa. Marka waa asmaa weeyaan. Marka waa jumlad markaasi Jumladna maxay ku noqotay? Lianna jumlad waxa weeye waa wax laba kelmadood ama laba erey iska daba dhacay ama saddex erey iska daba dhacay oo markaasi wax kuu sheegaya, waa jumlad baa la yidhahdaa. Marka jumladaasi asayaaratu jamiilatun waa jumlad. Marka jumladan waxaa la odhanayaa waa jumlatul ismiya. Xaamidun mariidun waa jumlad, jumladaas markaasi waa jumla ismiya. Aamina sidoo kale. Fakullu jumlatin min hadihi aljumal, jumlad kastoo jumladahan kamida, awaluhaa waxaa ku bilowday oo xagga hore dhacay ismun, magac weeyaan bilowgeedu. Wa huwa almubtada, waana mubtada weeyaan. Waljuz'u thaani, qaybta labaadna, huwa alkhabar, bimacnaa asayaaratu waa mubtada marfuuc, jamiilatuna waa khabaru marfuuc, xaamidun sidoo kale waa ismu, waxa weeye mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu calaa aakhiri. Mariiduna sidoo kale waa marfuuc, waa khabar marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira calaa aakhiri. Marka qaybta koowaad waa mubtada, qaybta labaadna waa khabarkii, laakiin haddana maca dalika waa jumla ismiya baa la odhanaya. Waljuz'u thani huwa alkhabar. Almubtada walkhabaru waxa weeyaan marfuucaani. Afahimtum, ma fahamteen buu ku yidhi. Atulaab waxay yidhi nacam fahimnaahu, fahimnaahu jayidan bay yidhahdeen. Fahimnaahu jayidan, si fiican baan u fahanay. Cabaas wuxuu yidhi anaa lam afham, anigu ma fahmin buu yidhi. Anaa lam afham, anaa lamaa afham weeyaan. Anaa anigu lamaa afham. Lam iyo lama maxay kula duwan yihiin? Lam waxa weeyaan maba fahminba, maba fahmin weeyaan. Lamaana waa maxay weeyaan? Weli ma fahmin, weli waxbaa ii dhiman oo ma fahmin. Waxaa laga yaabaa in wax ka yar fahmay, laakiin weli si fiican una u fahmin, ama wixii wax dhici doona oo weli aan dhicin ayaa loo isticmaalaa lama. Weli ma dhicin, weli ma soo laaban, weli. Marka saas oo kale lama. Okay, anaa anigu buu yidhi lamaa afham, weli ma fahmin. Qulta waxaa tiri ina almubtada'a waalkhabara marfuucaani, mubtada'a iyo khabarku waa marfuucaani, waa laba markaasi godgodan baa marfuucaan ah. Famaa macna almarfuucu? Marfuucan aad sheegaysaa muxuu yahay buu ku yidhi macallinkii. Almudaris, macallinkii baa wuxuu ku yidhi almarfuucu huwa alismu aladii fii aakhirihi dammatun. Marfuucu waa ismiga ama magaca aakhirkiisa uu yahay dammo ay tahay, gudaal ay tahay. Naxwa sida almudarisu, alkitaabu, albaabu oo kale. Almudarisu, alkitaabu, albaabu. Marka waa asmaa markaasi marfuuc oo gudan, leanna damo ayaa aakhirka ay qaateen, marka waa marfuuc. Cabaas wuxuu yidhi alaana fahimtu, hadda ayaan fahmay. Alaana fahimtu, hadda ayaan fahmay. Almudaris wuxuu yidhi ama aljumlatu alficliya, jumlada ficliyada haddaanu imano, fahiya aljumlatu alatii awaluhaa ficlun, waa jumlada awalkeeda uu yahay ficil uu dhacay. Naxwa sida dakhala almudarisu, macallinkii baa soo galay. Qaala almudiiru, maamulihii wuxuu yidhi yaktubu daalibu, ardaygii wuu qorayaa. Okay, dakhala waa ficlu maadi weeyaan, mabniyun cala alfatx. Almudarisuna waa faacil baa la odhanaya marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa ficil iyo faacil, laakiin waa jumlatu ficliya weeyaan. Limaada? Lianna ficil bay ku bilaabantay oo dakhala. Qaala waa ficil, yaktubuna waa ficil mudaaric marfuuc, qaalana waa ficil maad. Okay, waa afcaal. Markaa waxay ku bilaabantay, maadaama ay afcaal ku bilaabantay, jumla ismiya la dhihi maayo, maxaa la dhahayaa? Jumlatun ficliya baa la dhahayaa. Laakiin asayaaratu jamiilatun, albaabu muqlaqun, alkitaabu mufiidun haddii la yidhaahdo, waa jumla ismiya bay markaas, laanna asmaa bay ku bilaabantay. Fa fii kulli jumlatin min hadihi aljumal, jumlad kasta oo jumladahaasi kamida, kalimataani, laba kelmadood bay ka kooban tahay. Alkalimatu aluulaa, kelmadda koobaadi, ficlun weeyaan. Waalkalimatu athaaniya ismun, kelmadda labaadna waa magac. Wa hada alismu aladii ya'tii bacda alficil, magacan haddaba ficilka dabadii yimaadaana, alfaacil waa faacil weeyaan. Alfaacilu, faacilkuna, marfuucun, wuu godan yahay. Afahimtum? Ma fahamteen? Inaad fahamteen baan jeclahay aniguna. Adulaabu, ardaydii waxay yidhahdeen nacam fahimnaahu walxamdu lilah, haa waan fahnay, Ilaahay baa mahadleh. Cali baa wuxuu yidhi yaa ustaad, macallinow, qulta waxaa tidhi qabla yowmeyn, 2 maalmood ka hor, ina alkalimata halaathatu aqsaamin, kelimaddu waxay u qaybsantaa saddex. Maa hiya, maxay yihiin saddexdaasi? Anaa nasiituhaa, anigu waan ilaaway buu yidhi. Almudarisu, macallinkii baa wuxuu yidhi man yacrif haada, man yacrifu haada, kaas ayaa garanaya buu ku yidhi. Ardaydii kaluu weydiinayaa macallinku. Haashimun, Haashim baa wuxuu yidhi anaa, aniga ayaa fahmay buu yidhi. Anaa buu yidhi, gacantu taagay. Aqsaamu lkalimati waa qaybaha kelimadu alismu walficlu walxarf. Wakaas buu yidhi, waa saddexdaas: alismu walficlu walxarf weeyaan. Waa magac iyo ficil iyo xaraf. Oo xarafka markaasi waxaa laga wadaa xarfu jar oo kalea laga wadaa. Xarafku ma ahin Xarafkii alif baataada maaha, waa xarafkii markaasi naxwaha oo fi iyo min iyo calaa oo kale iyo lam iyo lama iyo nax taxta iyo waxaas markaasi waa xuruuf. Almudaris: haati mithaalan, mithaalkeen buu ku yidhi macallinkii, likulli waaxidin minhaa, mid kasta oo iyada kamid a, yaa Camar, Camarow. Halkaa Camar baa loo akrinaya, Cumar maaha, waa Camar. Wowgaas haddaad aragto Camar weeyaan. Haati mithaalan likulli waaxidin minhaa yaa Camar, mid kasta oo saddexdan kamid a tusaale ka keen. Camar wuxuu yidhi: al ismu naxwa kitaab wa qalam wa taalib wa rajul wa mudaris buu yidhi. Ninkaas si fiican buu uga jawaabay. Kitaab iyo qalam iyo taalib iyo rajul iyo mudaris iyo Maxamed iyo Cali iyo Cuthmaan iyo haddii la yidhaahdo daa'iro, daa'irun iyo xajarun iyo ardun iyo samaa, haddii waa waxa weeyaan waa asmaa. Walficluna kharaja wasajada wayajlisu waktub, saas kuwaasina waa afcaal. Kharaja waa ficil maadi, wasajada waa ficil maadi, wayajlisu waa ficil mudaaric, yaqsiluna waa ficil mudaaric, uktubna waa ficil amar weeyaan. Marka waa ficilo, ama amar ha ahaado ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaadee, waa ficilo weeyaan. Waqra, akhri, waa ficilo. Walxarfu, xarafkuna, naxwo waa sida fi iyo wailaa iyo wamin iyo wanacam iyo walaa iyo walan iyo walam, kamaa fi saakulu oo kale, saakulu, saadhabu, saaqra'u oo kale. Siinkaasi waa xaraf, marka waa xuruuf. Iyo ba'da oo kale, aktubu bilqalami oo kale, darabtu bilxajari, saas oo kale. Markaasi waa xuruuf baa la odhanaya. Almudaris, macallinkii wuxuu ku yidhi: axsanta yaa Camar, Camarow aad baad u mahadsan tahay. Istariixuu, nasta, qaliilan, in yar. Nabda'u dars, casharka ayaan bilaabaynaa. Waljadiidu fi lxisati alqaadima, nabda'u dars aljadiid fi lxisati alqaadima, waxaan bilaabaynaa cashar cusub xisada soo socota. Haashim baa wuxuu yidhi: arajaca almudiiru min Maka yaa ustaad? Arajaca almudiiru min Maka yaa ustaad? Maamulihii ma ka soo laabtay Maka, macalin, buu ku yidhi. Almudaris, macallinkii wuxuu yidhi: lamaa sayarjic, maya, lamaa buu ku yidhi. Lamaa wuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi: sayarjicu, wuu soo laabanayaa, ama sayarjicu bacda yowmeyni in shaa Allah, sayarjicu bacda yowmeyni in shaa Allah. Lamaa buu yidhi marka horese wuu aamusay, lan inuu aamusay maxaad ku garanaysaa? Dhibicdaas baad ku garanaysaa. Lamaa buu yidhi, may weli. Intuu markaasi iska aamusay ayuu markii dambe haddana yidhi: sayarjicu bacda yowmeyni in shaa Allah, 2 maalin kadib wuu soo laabanaya. Bacda 5 daqaa'iq, 5 daqaa'iq kadib, almudaris, macalinkii baa wuxuu yidhi: anabda'u dars aljadiid, cashirkii cusbaa ma bilownaa? Abdullahi waxay yidhahdeen: mahalan yaa ustaad, u sug, sug macalinow. Mahalan yaa ustaad, u kaadi weeye. Mahalan, u kaadi, yaa ustaad, macalinow. Lamaa naktub, weli maan qorin, maa katabta cala sabuura, waxaan aad sabuuradda ku qortay, yacni cashirkan aad sabuuradda ku qortay weli maan qorine, sug. Lamaa markaasi lam uun bay lamid tahay, laakiin macno ahaan bay ka duwan tahay. Laakiin markay ka hor dhacdo, ficilka mudaarici ka daba dhacay wuxuu noqonayaa markaasi majzuum buu noqonayaa bisukuun ama majzuum bixadfi nuun oo kale uu noqonaya marka, laakiin macno ahaan bay ka duwan tahay oo lamaa waxa weeyaan macnaheedu weli weeyaan. Lamaa naktub, weli ma qorin, maa katabta cala sabuura, waxaan aad sabuuradda ku qortay weli maan qorin. Okay, markaasi cashirkan xaggaasuu inoogu dhammaaday. Channelka subscribe ayaan laga ilaawin, sidoo kale cashirka like garee si uu dad badan u gaadho, commentina kasoo bixiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.